Guddoomiyaha Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida qeybta 27aad Gaashaanle Maxamed Amiin oo kormeer ku sameynayay saldhigga booliiska ee magaalada Beledweyne ayaa kula dardaarmay ciidanka booliiska ee magaalada Beledweyne inay si dhow ula shaqeeyaan shacabka ku nool magaalada Beledweyne. Guddoomiyaha ayaa sheegay in bulshada looga baahan yahay inay la shaqeeyaan ciidanka booliiska, ciidanka booliiskana ay ka shaqeeyaan nabadgelyada magaalada. Booliiska oo ah aasaaska ciidanka ayuu sheegay in saldhigga uu yahay la shaqeynta bulshada tabaaleysan si ay u arkaan ciidanka inuu yahay kan ugu dhow ciidamada dalka. Sidoo kale waxa uu kula dardaarmay in sharciga uu ka weyn yahay qof kasta oo bulshada dhib ku haya, ayna muhiim tahay in lasoo sheego si maxkamad loo saaro. Guddoomiyaha ayaa sheegay inuu kormeer ku sameeyey saldhigyada ciidamada booliiska ee deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan Jowhar, Buulo Barde iyo Beledweyne, uuna ku bogaadiyey shaqada ay qaranka u hayaan, loona baahan yahay inay sii laba jibaaraan. Ciidanka booliiska oo hagaha bulshada ayaa lagu tiriyaa inuu ka mid yahay ciidamada ugu wanaagsan dhanka bulshada marka laga eego la shaqeynteeda, waxaana uu ka mid yahay ciidamada ka shaqeeya amniga deegaanada. Taliyaha ayaa sidoo kale sheegay in saraakiisha ciidanka booliiska ee magaalada Beledweyne loogaga baahan yahay inay ka shaqeeyaan nabadgelyada iyo sidoo kale inay isku soo dhowaadaan shacabka si amniga wax looga wada qabto. Maxamed Cabdulle Cabdi, TV-ga Hirshabelle, Beledweyne.